Kaashkoon ka dhagasho koogna shacabka reer Bardaale.
Gudoomiyaha degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Arees ayaa amarka b in ganacsatada ka sugan degmadaasi si rasmi ah ka adeegsadaan lacagta shilinka Soomaaliga. Gudoomiyaha ayaa may sheegay in tallaabadan iyo eta mid laka xoojiyey dhaqaalaha gudaha, islamarkaasna laka yaraayoy ka tiirsanaanta lacagaha qalaadka, gaar ahaan lacagta doolarka. Mayna sidoo kale ku xusay in isticmaalka shilin Soomaaliga uu qayb ka qaadan doono kobcinta ganacsiga maxalliga iyo ilaalinta qiimaha lacagta dalka. Ganacsatada qaar ayaa hadhawaayeen amarka iyo aragayan mid kor qaadasa kalsoonida lacagta dalka, halka kuwa kalena muujiyayaan walaac la xiriira isbeddelka sarafka iyo helitaanka lacag ka filan oo shilin Soomaali ah. Maamulka degmada ayaa sheegay in kormeerayaan hirgelinta amarka, islamarkaasna tallaabo laka qaadi doono cid kasta oo hoggaansami waayta.
Shalay iyo geekaba dareere in shacabkii masaakiintaha iyo abaaro iyo jilaalka dheer hamari oo waleeda kaashka gabi lakuhor surmi baasina sidaba baasi bedelaasa wali markas yaana dhammaan Soomaaliya horta ganacsata ku dega wayti haan Muqdisho walaa ka diidi, haan Baydhabo ka diidi, haan hadda Bardaal ka diidiba. Wali fadaana dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, wasiiradda maaliyadda hadalaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta isu rooga lanku danqada walay kaashka hay oo dadka Amerikaan ma dollar ma suubsadaan walaa EVC lakuwaale wal shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyo lan wali aragaanay geedka suuqa hoolo sheenay lankugada la waay degmooyin Koonfur Galbeed saasu. Marka wali fadaana dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed si degdeg ah wasaaradda maaliyadda un ku hadalaan shacabkana lan danqada. Reer Bardaale wali sheegane meel beesaat roji ma aragaana beesana sida beesa bedelaas. Marka beesaas beesa bedelaas in aragna in shacabka lan dhibaateyna dadka masaakiinta oo abaaro iyo jilaalka hamareen oo hata waqti beer abuur la kajara in arday wala kaashi qabaan lan kor surugna wala jara dad masaakiina oo xoog maalate oo shaqaale oo wala ka shaqeysa ma door idiyo deegas, laakiin hoo baata dollar la leeyahay lan dollar suubiyo ma kajara. Marka wala fadaan ganacsatada reer Bardaal iyo ku fiirsan arrintaas, shacabkan wali ka baaqana in iyo deganaan muujiyaan insha Allahu tacaala. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ku hadal doonaan. Shacabkan wali fadaan iyo kaash isku qabaan inseedan dukaame, laakiin dukaame in diida oo ku horsurmuna kolleyse sarlaga la kooy. Marka wali fadaana in ganacsatada reer Bardaala unaati maamulkii anna meel hati kaash diidi ma aragna dadka fara ku tiriska, maadaama ganacsatada uu yahay ilaa shalay baqaadaasi dadka fara ku tiriska afoodadooda oo weli sarfayaalka anbadayna wali fadaana iyo arrintaas kuwaantoowan shacabka landankada. Marka beesadaas la ka dhagadaay masaakiintuna beesadaas ka dhagadaasi. Marka un dollar iyo mare EVC un Maraykan min warka dollar ma qabaan dadka Soomaaliyeed ee maraha waan khaasatan shacabka reer Koonfur Galbeed ee khaasatan shacabka reer Bardaale lang maraha way hormara kaash halka dhagadoy un amarkaas dhiibni, laakiin isku hor suruma waliba aha maamulka antaal insha Allahu tacaala. Shacabkan waa isdidiyay kaashin siin dareer hobilaa iyada maasantiin.